Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo rabtaa. Farmaajo rabtaa walaashii, Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo rabta, Farmaajo waa la waay.
Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Raggii aan asxaabta ahayn, ehelkaygii, saaxiibadaydii, intii aan isku ujeeddada ahayn, intii dal jacaylka iyo wadani jacaylka iyo dowlad jacaylka iyo qaran jacaylka iyo ciid jacaylka iyo calan jacaylka naga dhexaysa baan salaamaya. Waa maalintii ugu dambayseen Facebooka ku wada hadallaan malaynaya. Waxaan ku qasbanaaday inaan idinla soo hadlo maanta. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinka tacsiyeeyo qarankeenii halaagu ku dhacay. Igama foga meesha qarankeenii lagu halaagay ee xal halaagu ka dhacay. Qarankeenii wuxuu gacanta u galay cadow shisheeye, wuxuu gacanta u galay qalbi madoobe iyo maxay hebel madoobe iyo in alla intii qarankeenna nacbeed buu gacanta u galay. Cadow shisheeye ayuu qarankeenii iyo dowladnimadeennii gacanta u gashay. Dowladnimadeenni waxay gacanta u gashay rufiyaan iyo jaajuus iyo isbaariiste iyo qabiiliiste iyo qarandumis iyo kuwii cadowga hoosta kaga jireen house negariska ah ayuu gacanta u galay. Inuu soo noqonayana u malayn maayo. Qarankii Soomaaliyeed dib in loo arki doono u malayn maayo. Waxaan aada uga soo warwarsanahay dhulkii la dhisay, taallooyinkii, waddooyinkii, stadiyamkii, meelihii la dhisay la qurxiyey waxaa ka dhici doona. Waxaan ka warwarsanahay ciidamadii qarankee la dhisay waxaa ka dhici doona ayaan ka warwarsanahay. Laakiin waan iska qaranayaa oo haddeed laygu arki maayo, waayo qarankeenii uu halligmay. Marka waan tacsiyeynaya. Halkan waxaan ka tacsiyeynaya qarankeenii intii jeclayd ee ehelka u ahayd ee qaraabada u ahayd ee jeclayd ee qalbiga iyo niyaddaba ka jeclayd. Qarankii Soomaaliyeed gacan shisheeyuu galay. Kuwii nijaastaa, nijaastu salaada way kaa jebistaa. Nijaastii aan xildhibaanada lagu sheegayeen Soomaalida moodayne, qarankeenii lacag bay siisteen, lacag bay dhaafsadeen, dhaartii Ilaahay ku dhaarteen way jebiyeen. Qaran Soomaaliyeed bay u dhaarteen, dowlad Soomaaliyeed bay u dhaarteen, calan Soomaaliyeed bay u dhaarteen. Waad aragteen waxa ka dhacay. Cadow bay u dhaarteen inay qaranka dumiyaan. Qarankeenniina halkaas ayuu ku hoyday. Waxaan leenahay inteynii jeclay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo qarankii Soomaaliyeed. Qaran fiican oo dhismaya, dowladi ka jirto, transparency oo accountability oo ka jirto, oon ku faano dowladuhu shisheeyuhu inagu ixtiraamaan, dib u jiri mayso. Beritoole Kenya nala wareegi doonta. Beri baa jaadkii lasoo furi doonaa, qabyaaladii baa la bilaabi doonaa, musuq maasuq iyo tuugadii. Xasan Sheekh waa ninkii ugu musuq maasuq badnaa ee guryaha ka dhistay lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkii hablaheenna dhoofiyey, waa ninkii gaalada u sujuudayey. Kiibay ku sharfeen. Dunidan aan ku nool lahay, waddan dadka khaayimiintaa la sharfaayay ma jirto. Treasonka waa la dilaa, capital punishment bay leeyihiin amba icdaam bay leeyihiin oo waa lasoo laadlaadiyaa. Laakiin innaga kii dembi inaga galay waa naga arkaya, waxaa lagu abaal marinayaa inuu madaxweyne sii ahaado. Waad arkaysaan, qof kastoo Soomaaliya u ogyahay Xasan Sheekh uu ogyahay wuxuu ahaa. Waxaan tuuga ahayn iyo qabyaalad ahayn lagama filaayo, iyo qarankuu ku wareejiyo dowladaha jaarka, dowladaha jaarka oo laga iibiyo dalkeenna ma ahayna, wax kale ma jiraan. Uuna niyad jabiyey hamigeygi. Waxaa jabiyey nijaastii xildhibaanada lagu sheegayay ayaa niyad jabiyey. Salaadii bay naga jabiyeen. Salaad baa noo xidhnayd, weysaa noo xidhnayd, qarannimo ah, dowladnimo ah, sharaf ah, karaamo ah, horumar ah ayaa noo xidhnayd. Salaadii wuu naga jabiyey. Nijaas weeyi kuwii xildhibaanadaha, nijaas, nijaas weeyaan. Laa yajuus inaan kuwa la hadal qaado. Qarankii halkay ku rideen waad og tihiin. Siduu u soo noqonayana garan maayo, waktiguna noo saamixi maayo.
Baa laga yaabaa soo noqodkiisa, laakiin waan idinsii salaamadaynaya. Aniga ujeeddadayda aanu hadlayo 4taas sannadood in qaranka u difaacayay, wax shaqaa kama rabin. Anugu halkanaan ku weynaaday, ciyaalkaygaa ku dhashay, jaamacaday kaga baxeen, way ku sii dhasheen, awow baan ahay. Ciyaalkaan dhalay iyo kuway sii dhaleenba galaaseeradaa u buuxa, tallaajadaha u buuxa, yoogarkaa lagu dilaa inay cunaan cuntada, waa lagu uleeyaa inay cuntada cunaan. Wax alla wax iga maqani ma jiro, laakiin qarankaan tabayey, dowladnimaan tabaayey, sharaf baan tabaayey, waxaan tabaayey iftiin Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed soo noqdaan filaayey. Laakiin qaranka iyagii oo aniga arkay maanta la aasay, hog buu ku dhacay. Qof kastoo aniga ila mid ah oo dunida ku nool dib uga hadli maayaan malayn oo qaran Soomaaliyeed waxaa sheegi maayo, waayo ujeeddo kaloon lahayn ma jirto. Lacagna kama anaan rabin, lacagna kuma anaan qaadanayn. Annagu dad hore u shaqaystay baan ahayn, laakiin qarankaan jecleen, qarankii halkaasu ku dumay. Waan idinka tacsiyenaya intii jeclayd, intii u soo dadaashay, intii horumarka jeclayd, intiina garab joogtay, inteennii Farmaajoaag joogtay, dhammaantiinba waan idinka tacsiyenaya qarankeenii dumay. Haddii soo noqdana u malayn maayo, anigu maba filayo in lagu gaari doono xataa meel taagan iyadoo dowlad dhisan iyo ciidamo dhisan iyo sharaf la heli maayaan u malayn. Laakiin waan ka xumahay wixii dhacay yoom alqiyaama inagu dhacay. Nuclear baa inagu dhacay, kii Hiroshima iyo Nagasaki. Nijaastii aan la soo xulay ee rooblabahana soo urursaday baa waxaa geystay. Waa nijaas, qarankii Soomaaliyeed bay nijaaseeyeen oo halkiisii ku celiyeen halaagiisi. Baraad arki doontaan iyadoo isbaaro la isku dhiganayo oo qoloqolo la isku haysto oo qabiil la isku dilayo oo ina xaafadba xaafadu tilmaama u tallaabeyn iyo waxoodii aan horumarka lahayn, baraad arki doontaan. Laakiin annagu intaan odhan karayno waa nidhi, waayo awooddeedu limited bay ahayd, intaas ahayd awooddayadii. Inta awooddeedana waa nidhi. Ummadda Soomaaliyeed, shicibkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee qarannimada jeclaa, meel kastood joogtaanba qalbiga iyo niyaddaan idinka soo salaamaya. Sharaf baan idin rajaynayaa inaad ka quusataan oo samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo qarankii Soomaaliyeed ayaana Ilaahay idinka baryaya. Qalbigiinana ka masaxo, qalbigiinana ka masaxo. Sidaa aniga baan maanta anoo calool adag waan ka quusanayaa. Haddii qof kaa dhinto, qaraabadaada amba ehelkaagu, adoo niyadda ka xun ayaad qabriga markaad dhigto ayaa adoo ka xun baad ka quusanaysaa. Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo qarankii Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waa idin soo salaamaya.